Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey saddex xubnood oo ka mid noqonaya komishinka doorashada Somaliland, kuwaas ay horey u diideen golaha wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay in golaha wakiilada ay ansixiyeen xubnihii ka harsanaa komishinka doorashooyinka Somaliland, si aan dib u dhac dambe ugu imaanin arrimaha doorashooyinka golahu oo ay horey usoo saareen. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku baaqay in xubnaha komishinka doorashooyinka ay si wadajira hawshooda u dhammaystiraan, si ay u gudagalaan hawshii loogu talagalay komishinka doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay in loogu baahan yahay xubnaha komishinka doorashooyinka in si cadaalada waafaqsan ay xeerka dastuurka u gutaan shaqada culus ee xilligan hortaalla. Waxa uu intaasi ku duray hadalkiisa gudoomiye Cabdirasaaq: "Waxaynu filaynaa cadaalad iyo garsoor, islamarkaana in shaqadooda sida ugu habboon ay u gutaan komishinka doorashooyinka maanta la ansixiyay, xubnihii maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada," ayuu yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan qabsoomida doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, waxaana dhowr jeer deegaanada maamulkaasi ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay ay dhigayeen dad fara badan, kuwaasoo hogaaminayeen madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay caasimadeeda Hargeysa tahay. Waxay maalmihii ugu dambeysay martigelinaysa banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo ka dhacaya deegaanada Somaliland, islamarkaana si weyn looga soo horjeeday hogaamiyaha xilligan talada Somaliland haye, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagu eedeeyey in uu doonayo in dibudhac u keeno doorashooyinka isbarbar socda ee la filaya inay ka dhacaan Somaliland, oo ay ugu horeyso doorashada madaxtinimada ama midda madaxtooyada. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in si xilkaasnimad leh, islamarkaana awood madaxtinimo ee ku jirto uu doonayo in xilligan uu xilka u wareejiyo, isagoo sidoo kale ka hadlay go-aankii shalay ee soo saartay maxkamadda dalka Kenya. Uhuru Kenyatta khudbada lasoo duuba u jeedinayay shacabka dalka Kenya ayaa ugu baaqiyay go-aanka maxkamadda in si weyn loo xushmeeyey, islamarkaana la qaato go-aankii shalay kasoo baxay maxkamadda dalka Kenya. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Uhuru Kenyatta uu ka fogaaday inuu magaca madaxweynaha la doorto William Ruto ku xuso khudbadiisa, ama xitaa uu ku hambaliyeeyo ama u hambaliyeyo goobta, balse waxa uu sheegay inuu si weyn u rajeynayo in madaxda cusub ee la doortay ay si weyn u gudan doonaan xilka loo egmaday. "Xilka madaxweynaha markii la ii dhaariyey, waxaan idiin ballanqaaday inaan ilaalinayo sharciga go-aanada kasoo baxa garsoorka, wax kastoo quseeya dowladnimadeena," ayuu yidhi madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa si weyn u taageerayay musharaxa laga adkaaday Raila Odinga oo isbahaysi samaysteen, isagoona xilligan u tartamin xilka madaxtinimada dalka Kenya hogaamiyaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa Isniintii taageertay natiijadii doorashada 9-kii Agosto ee lagu doortay William Ruto, kadib go-aan loo dhan yahay, sida ay sheegtay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya, Martha Koome, taasi oo meesha ka saartay codsi u gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Martha Koome ayaa sheegtay inaysan helin wax cadeymaha oo muujinaya inay doorashada dhacday aan cadaalad xilligan loo helin, islamarkaana la baalmaray sharcigii doorashada ee dalka Kenya. Odinga ayaa sheegay inuu ixtiraamayo go-aanka maxkamadda sare ee ku ayiday guushii William Ruto, balse wuxuu intaasi ku daray inuusan ku raacsanayn. William Ruto waxaa dhowaan loo doortay madaxweynaha dalka Kenya, isagoo ka guuleystay hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga. Gudahaan akhyaartana daawanaysa, waana intaa warkii saacadda aad kala socoteen Rays TV. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo. Wararkan wixii kusoo kordha wararkeena saacadda dambe ayaad ku daawan doontaa.